Taladeennii oo dhan iyo waxaynu u dhimanay iyo dhuuxeennii iyo dhiiggeennii, saddex wiil oo xilal doonaya oo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u leefleefaya baynu gacanta u gelinay. Firdhiyana maskaxda kala wareejiyey, reer hebel la ku shubay. Haa, markaasaa aqoon-yahan dabadda loo tuuray, markaasaa dhaqan dabadda loo tuuray, markaasaa taliyayaal ciidan dhaqanta loo tuuray. Inta taliya ciidan oo heefi weyda oo Soomaaliyan haysaan la bedelo, ma idiin sheega? Ma idiin sheega? Oo raggii baashan wada fadhiisiyey oo wada jana ma ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye oo ogaaday dabinka u dhigta Villa Soomaaliya in loogu soo adeegsaday saddex nin oo reer Waqooyi Bari oo ka dambeeya in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigo maamulka, cunaqabateyntan uu saaro, Somaliland hoos ka taageero. Raggii awooddii Waqooyi Bari Soomaaliya markii Khaatumo la dhisay kadib oo Waqooyi Bari, Maaqri iyo SSC la isku daray, rag baa ka shaqeeyay in Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan la hoosgeeyo. Firdhiye oo raggaas kalsooni ku qabay ayaa hadda ogaaday raggii dabinka u dhigay ee awooddii Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan inuu ku ciyaaray ka dambeeyey. Firdhiyana markuu godka ku dhacay ayuu ogaaday, haddana wuxuu isku dayaa siduu uga badbaadi lahay. Madaxweyne Firdhiye iyo garaadada si fiican u fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud ragga soo adeegsaday dabinka u dhigay isla inay ahayn Waqooyi Bari. Arrintan oo la yaab noqotay, kuwaasoo dhaqaale ku qaatay inay barida dhulka ugu dhuftaan maamulkii madaxweyne Firdhiye. Haddana waa lagu fahmay shirqoolka. Bal si fiican u dhegeyso quwadii Waqooyi Bari Soomaaliya halkay ka burburtay oo banaanka lasoo dhigay.
Dee hana waalile haddaba ee qofka yara uurka buurani ha soo noqdo, dadka hala tashado, hala tashado dadka. Annaguma waxaan leeyahay kursiga ka tag, waar waxba ha ka tegini, waa lagu doortay, xaaraan iyo xalaal waxaa doonta ku imow, taladii u soo noqo, dadka si wacan u hogaami. War maceeba, war dadka si wacan u hogaami.
Dagaalka galow, kelmadan uurka bura xaafadda dhan baa wada uur buran, hoos u dhig, hoos u dhig.
Neetaa waxaniyo madaxuuna xanuujiyaba qofkani. Waayahay, waayahay, siida, siida Xasan Darwiishow, siida, siida, waa ku kaxsanay caawa madaxweynaha caawa ku kaxsanaya lay dulqaad.
Aad war waa idin salaamayaa. Garad waa sax weeyaan, in wax la isweydiiyo ceeb maaha, xumaanna maaha. Waxa weeye dee maamulku sideedaba wuxuu u baahan yahay hoga tusaaleyn wax la yidhaahdo. Ceebna maaha in hoga tusaaleyn lagu sameeyo, laakiin dadkeenna xoogaa waxaad moodaa xoogaa hiidkaas ka wada yaro gaarayo oo maaragtay looma baahna. Nidaam dawladeed baa halkaa ka dhisan, system baa ka dhisan, ajenduu ku shaqaynaya. Ajendaha uu ku shaqaynayana waa mid sharciyeysan weeye. Gole baarlamaan baa ka dhisan, waxa weeyaan ajendo dawladeed, wasiiraa jooga, haykal nidaam baa halkaa ka socda. Lama rabo in la yidhaahdo Firdhiyaa u weyn, Firdhiyaana u yar. Anuu aragtidaas ma qabo, garaad, laakiin dad badan baa ku doodaya Firdhiya saan Firdhiya. War Firdhiya hadduu xumaaday xataa, hadduu siyaasadda la lumay xataa, dee baarlamaan baa jooga, baarlamaanku ajenduu ka yeelan karaa. Sharciyad baa meeshan joogta, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, golo wasiir baa jooga. Ma aha inaynu sidii dadka cawaantii u wada sheekaysano. Structure dawladeed baa dhisan, dastuur baa meeshan qoran. Maxaa lagu shaqaynayaa meeshan? Dastuur baa lagu shaqaynayaa. Haddii laga leexdo, ha aamuudka inoo gal, garad dagaalku. Haddii ajandahan laga leexdo, waxaa loo baahan yahay oo madaxweynuhu afduub sameeyo, dee golaha wasiirada ka shiri kara oo ka fadhiisan kara oo warqad ka soo saari kara, golaha baarlamaanka ka hadli kara, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ka hadli kara, wasiirka warfaafinta ka hadli kara. Intaas oo dawladood oo hay-adaha baa inoo dhisan, laakiin inaynu si kale iska hadalno maaha. Maxaasaan halkan buu ka baxay? Waxa inagu aynaan ogeyn, inagu waxaynu ognahay oo dadkaas inoo shaqaynaya aysan ogeyn maxay tahay? Waa wax isweydiin leh. Inaynu sidii dad caqli la wada sheekaysano maaha. Laakiin haddii maalin walba mid laga dhex hadlayo intuu meel soo istaago, meeg iska soo qaato, uu yidhaahdo waxaasaa lagu la sameeyey, waxaasa intaynu soo wada yaacno halkan soo fadhiisano ka warran, aynu raahno waa sax, waa runtii, caqligal maaha. Dadkeenna waxa looga faa'iidaysto waxa ugu badan waa aaladan iyo waxa lagu soo dhex tuuro wey. Borobagandada aad baynu ugu nugulnahay. War deegaankan iyo dadkan waxa halkaa dhigay waa shaksi xil raadinayo wey. Xaqiiqda markaynu isku sheegno, 15 sano ilaa iyo intii maalintii Puntland la dhisay, 1998 la dhisay oo aynu wax ka dhisanay halkaa, iyo intii ka dambaysayba, deegaankan waxaa dhigay halkaa waa shaksi keligiis wax doonayo wey.
Markii aynu baraarugnay oo waxaasoo dhan aan meel iska dhignayna, oo daawada iyo xanuunka meeshuu inaga jiro iyo fayraska aynu ogaanayna, waa taa aynu nidaamka iyo dowladda dhisanay. Maxaa marka maanta taagan? Xanuunkii iyo fayraskii iyo cudurkii baa maanta weli inagu dhex jira, oo ay ka turjumayso shakhsiyaadkii shalayto deegaanka halkaa dhigay oo intay marba meel soo istaagaan hadlaya. Iyagiibaa dad la dareena soo istaagayaan halkan, markaasay leeyihin wallahi waka maxaanu sheegayn. Marka keebaa annagu keebaynu ku daba faylnaa? Ma waxaynu ku daba faylnaa midka shaksiga ah ee xilka raadinaya ee caadaqaataha ah ee deegaankeenna intuu meel usoo fadhiisto waxaan jirin ka sheegaya, mise waxaynu ku daba faylnaa midka wasiirka warfaafinta ah ee deegaankiisii jooga ee inoo shaqaynaya ee wixii inoogu shaqaynaya miiska inoo soo saaraya? Keebaynu ku daba faylnaa?
Waaya.
Waxaynu ku daba
Halkaa iidhig, halkaa iidhig, halkaa iidhig.
Daqiiqadaas uga baxaya, daqiiqadaas uga baxaya. Waxaynu ku daba
Soo gabagabay. Warsana ii kaadi inaade soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niman yahow, waxa aynu ku dabafaynaynaa oo hadalkiisa iyo aragtidiisa qaadanaynaa midka deegaanka jooga, shaqaynaya, taladii iyo masiirka aynu u dhiibanay kaasaynu raacaynaa. Laakiin mid kaloo meel ka qaylinaya.
Waayahay, laba masaleba waxaan doonayaa inaan soxo. Horta waxaan inoo shidayaa wasiir ina Cabdi Xaashi oo hadlay baan halka inooga shidaya. Qodobadan waxaa la doonayaa inaad wax ka tidhahdaan marka mu'ayidow. Labo, aawe dowladdii aanu dhisanay? Maxay uga hadli laadahay waxan?
Inaad wasiirkayga noo shid, wasiirkeena hadle, wasiirkeena.
Wasiirku waa hadlay, wasiirkii warfaafintaa hadlay dee maadan soo dhegaysan.
So ii soo dir, ii soo dir luuq halkaan inooga shidaya isagana, halkaa inooga shidaya, ii soo dir. Ma arag, waa shidaya labadaba, waa shidaya.
Anaaba Daaraya, anaa daaraya marka lasoo gaaro.
Daar adigu. Waayahay, aan dhegaysano bal ninkan professorkan siyaasadda iyo dhaqaalaha ahaa ee fadhiisiye u dhigay.
Baarlamaanka, wiilka Baarlamaankana inoo shid, garaad.
Baarlamaankan miyuu hadlay?
Wiilka baarlamaanka maanta wuu hadlay. Baarlamaankii dowladda Soomaaliya waxaa la ansixiyey, maxay ahayd, qoondadii dowladda la ansixiyey, laguma soo darin, waa laga reebay maamulkani, walaal.
Kismaayo ka hadlay de, ina dhokir Kismaayo ka hadlay, Kismaayo joogaa.
Kismaayo ka hadla ama cirka ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa la keenay, ma garanaysaa, budgetkii dowladda sanadeedka la keenay.
Baarlamaanku ikaad ina dhookir.
Waa laga reebay, waa laga reebay.
Ikaadi. Walaal, walaala, ikaadi, walaala, ikaadi, walaalayaal, ikaadi, ikaadi, walaalayaal, walaalayaal, ikaadi.
Haddaan shidaynaa aniga had yo anaa kuusoo diraya kuwa.
Waaya walaala, ikaadi, ku sharafay walaaladay. Ina dhookir hadalkiisu waa dameeridhaan raacday, waxba kama jiraan. 9 bilood baa Turkiya degaan, nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhi, nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhi. Adeer, Daarood oo dhan baa tunnaayoo ka dagaalamayay, Daarood oo dhan baa ka hadlayay. Muxuu shalay u hadli waayey? Baarlamaanku jooga, muxuu shalay u hadli waayey? Muxuu shalay u hadli waayey markii laysku lisayey? Muxuu hadli waayey? Muxuu imaan waayey asaagii markay imanayeen kuwii Daarood iyo kuwii Raxweyn?
Way diideen inay isku sawiraan. Qoladii Xamar geysa way diideen inay isku sawiraan. Oo wallahi.
Okay, nin la geystay oo la geystay oo meesha la geystay oo laleeyahay ma hadli kartid, marna la leeyahay hadal, ma dhegeysta. Anugu kaa ma dhegeysto, kaanu ma dhegeysta.
Kismaayo joogaayo dee mulaaxu.
Adeer, maya, in adeer kaa ma dhegaystaba, kaasu waa dameeri dhaan raacday. Dani meeshuu aado aadaa, marka uu dani gurigiisa joogana aroortii intuu soo jarmaadu kabihiisa baalasheeya. Marka kaa waxba ka dhegaysan maayo anugu kaa waxba ka dhegaysan maayo. Hiya inaan iskhaldin, anigu xaqiiqda baan halkan la fadhiya. Ninaan waxba ahayn oo caada qaata oo ey ah oo dhooga ka liita oo iyadoo Turkiya halkaa 9 months dagaalamayay, oo hooyadii qaxday, oo walaaladii dhinteen, oo ilmaadeeradii dhinteen, oo habaryartii dhimatay, oo inaadeertii dhimatay, oo gabadhiisii dhimatay, nuu u odhan kari waayo isagoo baarlamaanka Soomaaliyeed dhex fadhiyo le waryaa kama hadli kartid, shidhaab oo afka xidhay oo futada xidhay, xitaa inuu dhuuso awoodi waayo. Inaan kaa wax weydiin maayo aniga, dhegaysan.
Oo ummadii oo dhan dhagaha uga furay, wax dhegaysan waaye, uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa cala masaaki. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummadii, maxaan ku dhahaa, joogay waqooyi bari oo dhan oo dad wanaagsan ah oo aan ogaan siday usoo dhaweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa. Way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaala SSC Khaatumo ama waqooyi bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan." Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa oo aan ku yidhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday.
Haya, still waxaan ku jirnaa waqooyi bari. Ma la aqoonsanaya? Xasan Sheekh miyuu tegayaa Laascaanood?
Waxa weeyaan, anigu waad ogta, anigii Laascaanood joogay 2 sannadood iyo doorashadu intay dhaxasay. Waxa weeyaan, nidaam baa degsanaa oo ahaa in labada sannadood marka ay dhammaato dib loo si baxo kumeelgaarka, waa tii dowlad kumeelgaar oo interim la sameeyey, si markaa doorasho loo qabto oo markaa dowlad full oo maaragtay buuxda oo maaragtay full model sida loo sameeyo buu qorshuha. Ee qorshahaasuu ahaa, waa loo diyaar garoobay, wax kastana waa tii la ogaa, waa tii aad ogeed. Xamse waa kii tegey bishii April 2025 kii, waa kii tegey, waa kii qaraaradii lasoo saaray ay ku noqon lahayd goboleed waqooyi markaa SSC Khaatumo ahaa. Si kastaba ha noqotee, ninka hoggaanka hayay oo Firdhiye baa wuxuu tegey Xamar buu tegey, Xasan Sheikh buu u tegey, isagiiyo saddex nin oo isaguna ka soo jeeda xagga SSC Khaatumo, oo nin wasiira iyo laba nin oo kaloo iyaguna baarlamaanka ku jira. Xasan Sheikh bay u tageen, waxay yidhaaheen: "Annaka ahayna foor halkan maamul looga dhigi lahaa iyo wixii oo dhan baan haynaa." Ummadii oo dhan waxba aan loo sheegin. Waxay yidhaaheen dariiqaa waa in la maraa. Waxay soo saareen, haddaad ogtahay mooyaane, madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruudaha oy leeyihiin shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd. Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayo bahdil baa ku jiro ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin markii Xasan Sheekh sameynayay. Bahdilkana loogu sii daray annaga wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtayntaa uu ku sameynayo ee hawshiisu ahayd, baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday, ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummadii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninka Firdhiya la yidhaha wuxuu leeyahay waa nidaamkan ku noqon lahayn dowlad kumeel uga bixi laheen, aan ku noqon lahayn maamul buuxa. Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamusay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyo oo dhib loo soo maray bu ah. Ummadoo dhan waa ummad tafaraar, ummadoo dhan waa loo dulqaatay, wuxuu doonayo oo dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen doorashadii. Waxay ahayd inay si anigu intaan Laascaanoo joogay iyo meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto aan lahaa process open oo transparent inay noqoto, iyagaa khafaashay. Wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday, say doonayaan baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ile ninkani wuxuu doonaya ma ninka la yidhaho Xasan Sheekh, anagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummadii oo dhan dhagaha uu ka furaystay, wax dhegaysan waaye, uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaho xitaa calamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummadii maxaan ku dhahaa joogay waqooyi bari oo dhan oo dad wanaagsan ah oo aad ogeed siday usoo dhaweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa. Way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku daray, wuxuu ku daroo kale ku sikaajay oo Xasan Sheekh sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysaan inaad imaado Laascaanood, waa inaad maxaabiistii nimankii dhiigyacabka ahaa oo criminaliska ahaa oo laayay dadka iyaga oo 8 bilood madaafiic ku garaacaya oo meesha joogay," weli nimankan inaad sii daysaan, not only ma raba inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya, waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya. Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan annagaa dhiigga u daadinay, annagaa midnimada keenay, intuu wuxuu noo qabtay ma jiro. Taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheegaynay unaga dhaga horosay. Firdhiye wuu bahdilmay, dadka iyaga sharaftiisiibuu ka qaaday, ciskiibuu ka qaaday. Laascaanood intuu tago shacbiga Soomaaliya ee shacbiga jooga, maxaan ku dhahaa, halka waqooyi bari raaligelin ha weydiisto, talada ha ku soo celiyo, ila taliya dhe maxaan sameeya. Intaas oo furan baan anigu arka Firdhiye ninka la yidhaha.
Waan gartay, laakiin accusations badan baad samaysay. Kow, waxaad leedahay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ha la sii daayo maxaabiistii, weli inta la sii daayo ha loo guuriyo ayaa leedahay.
Aan kuu soo diro video teamkii, aan kuu soo diro, waan kaa qoslinayaa Axmedow, aan kuu soo diro videogii. Baarlamaanku ka hadlay, baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisu ka yidhi gabdhana u guuriya, siina daaya buu yidhi. Annagoo shuruudihii buuxinay, ilaan looga iyo sharciga waa taqaanaa, ee contract is a contract. Haddaad shuruudahaagii buuxisay kuma dari kartid nin kale aan markaa maxkamadda ku taagaan ku dhaho, "Axmedow, keiskaagii laba qodob oo kale aan kusii daray, aana ku jirin waxaad fulisay." Tii buu sameeyey, wuxuu ku darsaday.
Laakiin soomaa dadkan dad mataqaanaa dembi ka galay, shacabkii SSC Khaatumo dib u geystay maxaabiist, soo maaha? Soo ma jirto sharciyo lagula dhaqmayo wax walba?
Xasan Sheekh Soomaaliya sidaasuu ka dhigay. Kaasaa Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed.
Waa Xasan Sheikh waxaa sameeyay. Iska daa waxaa kaloo waddankan baabi'iyey hasada. Marka waxaan u jeedaa nin qawlna maaha, wuxuu sameeyeyna inuu sameeye ma waa ninaan xishoonin, waa ninaan midnimo aqoonin, waa ninaan ciisi aqoonin, waa ninkan boobaya oo dadka masaakiinta ah dhulkooda ka boobaya. Waxaasoo dhan waxaasuu Ilaahay baray. Annagu taayada waxay noqotay.
Sababta uu arrintaa u sameynaya Xasan Sheekh waa maxay?
Dee ma garanayo, isaga weydiiya. Anu madaxiisa ma akhriye, ma garanayo waxa uu sameynayo, ma garanayo. Nin weyn oo oday oo akhyaar oo reer u taliya oo waddan u taliya oo odaya, nin wuxuu ku hadla maaha. Wax dhaqankeena la yaqaana maaha. Dhaqanku wato anigu ma garanayo meeshuu ka yimi, ma aqaano wuxuu ku dhaqmaya iyo dhaqanku dhan wato.
So adigoo la taliya aad u ahayd Firdhiye, goorma ayaa la talinimadiisii aad iska resign garaysay?
Dowladdii kumeelgaarka labadii sannadood bay ku dhamaatay. Markii SSC Khaatumo dhamaatay bay anigu intaan volunteer baan u imi, volunteer baan ku imi oo arrimaha kala talinay. Marka intaasay ku ekeed. Anigu intaan joogo labadaas sannadood aan sacrifice Laascaanoo jooga, waxaan kala qaban kara talooyinkaasina waxaanu dhan Xamar waa naqaanaa. Ninkani waa nin yar weeyaan, Firdhiye waa nin yar aan khibrad lahayn, duni ka soo shaqeynaya, wuxuu garanayaa jirin, dhaguhu furaystay. Waxaasoo dhan iyo anigii rag badan oo dhan ba u sheego, ma dhegaysan. Dhowr ninoo halkaa jooga baa maaragtay sheeka xariir u akhriyay. Xasan Sheikh wuxuu yahay Soomaali way taqaanaa, laakiinse waa loo dulqaatay, waana loo aamusay. Waxaana la yidhi war ninkaas yuuna eedeenino odhanin hawlahan soo wadaba iga horboodeena iga tahay. Ilaah dadka oo dhan waa u aamuseen, waa u dulqaateen, waa u seeta dheereeyeen. Marka hadduu sagxaddii soo taabtay, ciskiisii iyo sharafkii dadkiisa inuu raadiyo baa wanaagsan. Oo hadda god sidaa uu bahdilay ha ku noqdo Laascaanood, Xamar haskaga tago, dadkiisii ha ku noqdo. Anigu 2 sannadood baan joogay Laascaanood. Dhaqaalaha yaalla markay ugu yartay $2 milyan baa ka soo gelaya bishii oo cashuura oo ciidanka bixinaya oo wax kasta bixinaya. Weli xitaa nidaamkii oo cashuurtii nidaamku qaran lahaa iyo waxaasoo dhan wuu buuxaa dhulkiisu. Ta kale, dhulkani khayraad buu leeyahay. Saad ula socotid Axmedow, maalintii dhaweed waa tii lasoo saaray miisaaniyaddii gobolada oo 24kii iyo 2024kii iyo 25kii iyo 26kii, iyadoo shuruudihii buuxisay wuu ka saaray. Waxaasoo dhan waa laga saaray SSC Khaatumo. Programyadii World Bank waa loo diiday. Waxa saasay tahay haddana wuu yimi oo ceelkana leeya Horhor oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaala SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan. Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa oo ku yidhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday, annagoo buuxna, annagoo midnimadii waddanka noo soo dagaalanay. Shirkadaas uu leeyahay hala saxeexo oo Turkigu ha qodo, annagu markaan xuquuqda yada helno. Haddaad xaq qofku wuxuu leeyahay goob haddaad tahay rights buu leeyahay iyo obligations baa jira. Rightska waxaa ka mid ah haddaan ku ogolaado dhulkayga inaad timadid, khayraadkiisa qaadid iyo gobolkayga, dee xuquuqdan ku lahaysi, xuquuqdiina waan kuu diiday, khayraadkiinana batroolkiinana waa qaadanaya. Anigu waxaan ku yidhi baarlamaanka tag, sidii badda Xamar waagii la bixin jiray oo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid bixin jireen. Waa kii baarlamaanka Soomaaliyeed intuu tegey sharci baaskareeyey oo yidhi waxaasi waxba kama jira. Anigu waxaan yidhi sharci u dhigma kaasoo kale tag baan ku yidhi, Laascaanoo tag oo baarlamaanka SSC Khaatumo madaxa bannaan oo dadka ka wakiila ha soo saaran ay leeyihiin markaan xuquuqda yada helno iyo xaqa aan leenahay baan la qaybsanaynaa batroolka. Arrintaa muuna samaynin. Iminkana waxaan kula talinayaa fursadda ugu horreysu Laascaanoo tago, baarlamaanka Waqooyi Bari waa inuu sharci soo saaraa odhanaya xuquuqdayadii aan ku lahayn dowladda federaalka marka aan helno waxba kama qabno khayraadkeega inaan la qaybsano. Dhulkaa waxaa ka buuxa macdan baa ku jirta, batrool baa ku jira. Wadan waa gobolka ugu xoolo badan Soomaaliya oo dhan oo 80 milyan baa lagu qiyaasa xoolaha ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ee marka hadda arrintaasna way imaan doontaa Ceergaabo, markaa waana lagu celin doonaa dadkii ka sokow Ceer.
Sababtoo ah madaxweyne Firdhiye labadii sane uu SSC Khaatumo hogaaminayay wuxuu ku socday xawaaro. Nimankan Hiraab cabsi ay ka qabaan darteed ayay raggan isticmaaleen, waxaana ka dambeeya qorshahana waa Jabuuti. Waxaa isweydiisaa maamulkan maamulada kale waa ka awood badan yahay. Maamulkan maamullo waxaa jirto maanta ay ku gaaray xagga amniga, ee ku gaaray xagga ciidamanimo, ayse ku gaaray xag dhaqaala. Maamulkan maxaa lagu hahaayo? Maamulka xag dhaqaale keliya ma ahan, waa maamulkii xilligii SSC Khaatumo ee loo dagaalamayo xorriyadda. Xitaa dadka baadiyaha ku nool, xoololeyda ee hantida Ilaahay siiyey, waxay ku tabarucayeen xoolaha iyo maal iyo naf bay ku tabarucayeen si ay u helaan waxay maanta ku naaloonayaan.
Waqooyi Bari Soomaaliya magaalooyinkooda canshuurta laga qaaday, amniga wuu sareeyaa, wax qaraxna kama jiro, wax amni dare kama jirto, lacag baadna lagama qaado. Waa maamulka kaliya ciidamadiisii amniga gacanta ku hayaan. Waa madaxweynaha gaarigu qaato magaalada rabo lagu tegi karo. Taa waxay ku tusaysaa in maamulkan laga cabsi qabo awooddu siyaasadda ku yeelan doono. Puntland iyo Somaliland siyaasad ahaan ay isku hayaan, balse Villa Soomaaliya maxay u diidantay inuu maamulkan dhaqaaqo? Haddii Villa Soomaaliya daacad ka tahay, maamulkan bajetka u fasixi leed. Su-aasha isweydiin mudanaa waxay tahay, Hirshabeelle oo meelaan ka talin la aqoonin bajetkeeda waa loo fasaxaa, Galmudug oo xaalkeeda 50-50 yahana waa loo fasaxaa, Koonfur Galbeed oo nus laga haystana waa loo fasaxaa, Jubbaland oo Kismaayo kusoo koobnaatay Gadana waa loo fasaxaa. Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa bajetka loogu soo dari la'yahay? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacad ka tahay Waqooyi Bari inuu dhaqaajiyo, aqoonsigu miisku saari lahay, wuxuu ka dhex arkaa midnimada Soomaaliya oo dhihi lahay, wuxuu dhex arki lahaa inuu maxaabiistaas la maxkamadiyo ka fikiri lahay. Haddii shirkaa rabo inuu fashilay, Kismaayona Laascaanood intuu kasoo dego oo kala kiciyo Laascaanood oo madaxweyne Firdhiye caleemasaarkiis u kala kiciyo, xafladda lagu dhigo oo midnimada Soomaaliya ka qudbay meeshaas, ayuu wuxuu sameyn karaa xataa Somaliland inuu ku qasbo in maxaabiista Waqooyi Bari lasoo daayo, maxaabuusta la kala wareegsado, qaarna la maxkamadeeyo. Xasan laakiin diyaar muu yahay? Umay. Xasan meesha laga xukumo waa Jabuuti. Jabuutina Somaliland inay kala daadata ma rabo. Balse madaxweyne Firdhiye raggan oo ku kalsoonaaday ayuu ogaaday inay ayagaba yihiin dad Villa Soomaaliya u nacamleeyo. Ragga maanta Waqooyi Bari khiyaanada ku sameeyey, Firdhiye markuu ogaaday, tala faray ka baxday. Madaxweyne Firdhiye shalay maamulkii SSC Khaatumo asaas ku tashtay, ayadoo isimada intee fadhiisteen, bal go-aanka ayagaa gaaray. Isimada shalay markay dhisaayeen, caqliga cilmigooda Ilaahay kaashtay, way fadhiisteen, SSC ay dhiseen si kalsooni qalba nadiifaa lagu dhisay. Ilaa hadda baawurku ku dhisan yahay waa Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin qadiyadda ugu adag SSC Khaatumo ku dhisan tahay. Sababtoo maamulka markay isimada dhiseen waa ka baraka badnaa. Maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud faraha la soo galo, maanta waxay noqotay in dhaqaalihii loo raadiyo. Somaliland oo rabto Soomaalima inay ka go'do, Xasan dhaqaalaha waa u fasaxo waa, balse Waqooyi Bari maxaa loogu fasaxi laaya? Xasanna markay maamuladu isqabtaan cunaqabateynuu saaraa. Waqooyi Bari maadaamay diideen maxaabiista in la soo daayo, ee maxaabiistan taagan waa maxaabiis lagu qabto furintaga, waa in la maxkamadeeyaa. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay in maxkamadda la marsiiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqdiisa, haddii uu qalad galana la maxkamadeeyo oo xaqa xukunkiisa qaato. Madaxweynena ma raba arrintaas, wuxuu rabaa inuu ku kaambeen gareeyo. Reer Waqooyi Barina way fahmeen, way diideen. Raggaas la soo adeegsaday xitaa waa laga diiday. Jamaahiirtana waxay dhaheen raggan dad shacabay dhibaateeyeen, waa inay cadaaladda maraan. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.